Arrinta kale aan rabo fariin inaan u diro beesha caalamka jirta, arrin oo aan hadda ka afeefanayo, mahmaha jirto la yidhaahdo "Doogaa kiin horay derbigaawo", doogaa koo hormari derbigaa waa la yidhahda. Hadalkaaga haddaad hor u dhigato, derbigaadu kuu noqonaya. Casharada aan baranay oo aan barlamaankii sagaalaad ka soo baranay waxaa weeye, markii siyaasiyan arrin annaga aan u jeedno in ay qaran ahaan u wanaagsaneen oo loo baahanya in laga doodo, waa naga hor yimaadaan. Waxaan rabnaa mararka qaarkood yani mararka hadda marxaladan la galay in nala dhegaysto, amuuraha in laga dhegaysto ayaan raadina. Maxaa ka mid ah? Sugi maayo baarlamaanka federaalka labadiisa aqal, ma sugi doono ilaa 2019 la gaaro, kabacdi la fiiriyo suurtagal ma tahay doorashada, haa iyo maya. Ma sugayno. Hadda 2017 aan bilaabaynaa. Waxaan idinka rabaa, guddiyow, inaad gadaal gadaal usoo xisaabtantaan. 2020 ka soo bilaaba, reedow reedow usoo xisaabiya, suurtagal ma tahay arrimaha la iska doonayo inaan hirgelin karno 2020? Haddii maya ay tahay, walaalayaalo, hadda ii sheega, hadda sanadkan dhexdiisa noo sheega. Baarlamaankan geynayaa, waqtiga xilhaynta baarlamaankan dheerayna ilaa ay ka suurta gasho hal qof iyo hal cod. Ma yeelayno 2019 markay hoyo Jawaari waxaad rabtaa inaad cumri dheeraysataan. Maya, cumri dheerays maa, arrin qaran waay, maaha xildhibaanada meesha inay joogaan. Waxaan rabnaa haddii 5 sano ay ku suurtoobaysa, hadda noo sheega. Hadday 6 sano ku suurtoobaysa, hadda noo sheega. Ama doorasho dadban kalaan u noqonaynaa, shacbiga aanan been u sheegin. Haddeertan ha la xisaabiyo maxaa suurtagal ah, si yani maxaa loo baahan yahay, arrimaha loo baahan in la qabto, in laisla meel dhigo, la diyaariyo ay loo baahan yahay. Haddeer hala sheego imise muddaa loo baahan yahay, road mapka lagu soconayo, waqti walba meeshii la qabanayo noogu soo sameeyo, shintiris noo horkeena. Shacbiga waa loo sheegaa, barlamaanay leeyihiin, aqal sare, aqal shacbi ay leeyihiin, way ka doodayaan. Shacbigaa meeshuu rabo dhiganaa, cid aan kaga haybadaysanayna male. Laakiin hadda aan ka hadalno, gooray marata sanad ka dhiman tahay, dhowr bilood ka dhiman tahay, ma doonayno in doodda ay bilaabato, kabacdi far isku fiiqid iyo eed eed la bilaabo, ma yeelayno. Guddiyow, alla ka cabso, jilibka laabo, shaatigaaga furo. Waxaan idinka rabaa inaad istaraatiijiyadaas noo keentaan. Waa suurtoobaa idhaha, baarlamaanka waa ogolaana. Ma suurtoobaayna dhaha, wixii uu ku suurtoobi karo noo sheega. Ama doorasho dadban kale aan u noqonaynaa, ama baarlamaanka iyo waxaa muddadii horxintaan dheeraynayna, labada mid ay noqonay. Laakiin gelab gelab iyo isku farfiiq iyo is-eedayn iyo international baa maxaa sanction aan ku saaraynaa iyo waxaanaan kaala bixaynaa iyo hadidaad ma ka bixi karno. Shacbigan wuxuu ku jiraa amni xumo, wuxuu ku jiraa gaajo, wuxuu ku jiraa abaar, wuxuu ku jiraa intaa. Hadda xaaladdeena sida aan haddii aan runta idin sheego, waxaa weeyaan waxa aan la xarbinayno qof meel oo lama degaana ama desert ah degan, gaajaysan, qaawan, jiran, baahan, ooman ayaanu leenahay dimuqraadiyan ku barayaa kaale. Intaasoo dhan waxbay naga rabtaa inaan dadkeena qabsanaan rabnaa, inaan dhallinyaradeenna oo hirgelinaan rabnaa, inaan shaqo abuurnaan rabnaa, inaan gaajada ka tirno, inaan tuugtuugsigaan oo masawirada lagu tuugtuugsanayo oo la wareejinayo ma doonayo, ma doonayno. Shacbiga ma doonayo, inaan ka baxnaan rabnaa. Hablaheena oo garbasaarka isku qarinayo, wejigaaga yaa la arkin oo ay martaa ay saliidda ku qaadanayso, ma doonayno. Walaalayaalow, arrintaa noo sameeya. Markaan aan u duubano arrimaheena kale ayaanu sugaaya, waxyaalo badanaanu sugaya inaan qabsano. Intaasaan idin xil saaranay annakii ummadan kale oo la yidhaahdo beeshanaad inaan beeshaan maxaa la dhahaa, beesha lixaad, inaan isqa qabsano, beesha caalamka inaan isqabqabsano ma rabnee. Walaalayaalow, na kala fura, maskax shiil sameeya, ahlan wasahlan. Ninkaa la yidhaahdo Axmed, aniga isagoo soo wada shaqaynay, UN kan wada shaqaynay, saaxiibkayga waay. Anaa ku riixay Xaliimo, war wadaadkaas raadi, ilaa barlamaankii sagaalaad baa wadaadkaas raadi aan lahaa. Farmaajo mahe, Farmaajo ma keensanay, annagaa keensanay. Waa insha Allah wuxuu ka keensanay waa kuwa oo magaciisa kuwaan edegta darana wax qorqorayo, waa iska marin habaabin wada weeyaan. Marka taa aan kusoo gonaanado Beyt Alqasiida. Beyt Alqasiida waxa weeyaan, walaalayaalow, guddigow madax bannaan, khubaro waxaad doonayso, annakoo dhan baa diyaara inaan kula shaqeyno, diyaar baan ku nahay, labadeena aqalna idinla shaqeeyaan. Arrintaa muhiimadda gaarka u leh qaranka naga xigsada.
Maskax shiil sameeya, cid aad ka cabsataan aysan jirin Alla ka sokow, annakaa idinla jirayna, runta noo keena, yaan isku qabsan.